Dhacdadin baan idiin sheegaya, ma fasiraya hadda inay wax dhaceen baan idiin sheegaya, buwaagtaana ku qoran tahay. Masaajidkii ugu weynee muslimiintu ay ku lahaayeen Harar, imaamkii baa dhintay, imaamkii masaajidkaa dhintay. Kadibna waxaa la isku qabsaday masaajidka yaa qabanaya. Waxaa ku murmay mu'adinkii iyo imaamkii sugaha ahaa, kusugaha ayaa ku qabsaday, ayaa isku qabsaday. Anaa qabanaya, anaa qabanaya, anaa qabanaya, anaa qabanaya. Muslimiintii joogtayna may kala qabanine, iyagii bay kala raaceen, iyagii bay u kala safteen, imaamkii iyo mu'adinkii. Waa masaajidkii ugu weynaay Harar. Waxaa loo qoray ninkii markaa dhulkan haystay, Xayla Salaasi, ayaa loo qoray warqad oo la yidhi muslimiinta soo kala gaadh, masaajid bay ku muransan yihiin. Wuu soo jawaabo, wuxuu yidhi: oo miyaydaan lahayn golo muslimiin iyo idinku? Waa masaajid meeshu, kiniisad maaha, anu kiniisadaan ka taliyaaye, meeshu waa masaajide, dee muslimiintu ha idin kala qabato, muslimiinay dee muslimiinta kala qabta. Warqaddii baa la soo diray, dhegay jaraq looma dhigin, waa lagu murmay, waa lagu murmay. Isaguna duulimaad iyo waxbuu abaabul ciidan iyo waxbaa ku jira isagana. Markaasaa kuwii la joogay baa la taliyoo yidhi: war dee waynagan hawl kalena u soconnee, hawshani way inagu soo ha innaga inagu soo jeedaaye, ha hawshan innaga inagu soo jeedaaye, tala yeel. Go'aan buuba soo saaray, masaajidka kiniisada ha laga dhiga buu yidhi, majlisi kanasigana ha lagu soo daro, labada nina labaduba ha ka baxaan masaajidka. Masaajidkii ugu weynaa ee Harar ay lahayd sidaasaa kiniisad looga dhigoo lagula wareegay. Markii lala wareegay ay arrini maxay ka baxday faraha, arrini ka baxday, ayay labadii heshiiyeen. Yaa heshiiyey? Imaamkii iyo mu'adinkii. Markaasay isdhudhukadeen, walaalkay fillaah, akhii fillaah, ukhtii fillaah, ha isku dhegdhegeen. Haye, markaase iyagii oo midaysan muslimiintii kiciyeen, haynu soo dhacsanno masaajidkii, waa ina laga dhacsaday. Ninkii xoogga badnaayee meesha joogay bay isku qaadeen. Horta labadoodiiba mar isku goob buu ku dilay, labadoodiiba horta meel buu dhulka dhigay, cagtaanu mariyey muslimiintii. Ilaa maanta kula hadlaya sidii masaajidku ku maqan yahay ilaa yowmina haada. Taasina waa maxay? Waa dhacdada labaad inay dhacday un baan idiin sheegayaa. Wax allaala wax kalo miyaan idin yar milixeeyaa? Ha may, inay dhacday un baan idiin sheegayaa. Maquul iyo mangoolna inay muslimiinta cagta mariyeen, tala xun uu ka tala xumo uu ka taliyey nin muslim u talinayay, intaasoo magaaladoodoo muslina in lagu waayey, masaajid halkaa ku yaallo maanta agtiina ahna in kiniisad laga dhigoo lala wareegay. Markay laba muslin ku murmeyna looga taag waaye, waar walaalooba oo wada joogayaan laydinkala wareegine, war yaan laydinkala wareegine, walaalooba oo wada jooga. Markii looga taag waayey, kii xoogga badnaa baa yidhi: waaba fursade, waaba fursade, intay iyagu isku maqan yihiin intaba maxay toolayla wareeg. Wallabiibu bilishaarati hee, wallabiibu bilishaarati yafhamu.